Anigu ardaygaygu waa kaa Axmed Sakiyow. Snap, Snap. Anigu Snapka kama helo, walaal, maye. Anigu waa Facebook sheekadaydu. Asxaabtaydii, bal warrama, ma fiicantiin? Waa maanta iyo Xirsi iyo hee Saki iyo meel kale.
iyo meesha Yalaa Castle.
Castle baanu ku sugannahay.
Caadi maaha.
Saaka waxaan ku jarmaadnay dhakhtarka dhimirka. Axmed oo maxaynu kala soo kulannay maanta?
Wallaahi waxaanu kala kulannay, aad baan dib wada salaamayaa.
Haye.
Aad.
Come here.
Haye.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin asxaabta walaashay, aad baan wada salaamayaa. Maanta waxaanu tagnay dhakhtarka dhimirka ama dee xanuunka madaxa maskaxda ku dhaca.
Maskaxda,
Ilaahay horta caafimaad siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa caafimaadka bixiya, cudurka Ilaahay isagaa keena, Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Waxaa nagu kalifay waddankii waa dhaxan, waa qabow baa soo dhacay. Innagu waxa laga yaaba qofka caafimaadka qabaa inuu odhanayo dee war dhaxan iyo waxbuu ka cabanayo, laakiin iyagu waxba kama cabanayaan.
Cabashada ma garanaya.
Qof xanuunsanaya maba garanayaba dee wuxuu ka cabanayo. Inaan tagno, soo indhaindhayno, xaaladooda soo eegno, meel hoola bay jiifaan oo aan dadnayn ayay jiifaan. Waxay naga dalbadeen.
Inkastoo Inkastoo Axmedow dhismi ku socday oo Inta awoodda ay la dadaalay.
Dhismaa ku socday. Waa la dadaalay. Waa la dadaalaya.
Oo qaybtii dumarku weliba dhismi ku socday.
Waa run, waa la dadaalayaa, maasha Allah. Laakiin inaguna inaan waxaan ugu tagnay maanta inaan xaaladooda soo eegno, waanu soo aragnay.
Sax.
Waxyaalahay naga dalbadeen waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin bustayaal, kabo, macawiso.
Waxaynu kala kulannay,
Marka intaba insha Allah dee waxaan u awoodi karnay iyo dadaalkeena waan samaynayna.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa mahadsantihiin.
Good. You guarantee.
Waa sidaa uu Axmed idiin sheegay, waxyaabahaanu kala kulannay waxaa ka mid ah dad xanuunsan jiray oo dhakhtarka ku jiray oo markay bogsadeen Iyagii dib isugu shaqaynaya.
Iyaga isku shaqeynaya.
Wuxuu ahaa wax aad noo soo jiitay buu ahaa. Ilaahay baa baahida qaadan, laakiin waxaa naloo sheegay in goor walba la caawiyo, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa inay dadkani xanuunsanayaan oo maanta waxa loo keeno gelinka dambe aanu sidii ahayn.
Haddana mar walba
Yaa marka waxay u baahan yihiin baahidoodu waa joogto inaynu caawinno. Horena waynu caawin jirnay, iminkana waynu caawinaynaa. Cid kasta oo wax ku darsan karta haddii Ilaahay yidhaahdo waynu ka soo sheegi doonaa.
Aan kugu daray, Nimcoy. Waxaa kaloo jirta carruurta darbijiifka ah ee aan guri lahayn, ee aan waxba lahayn, ee gidaarada jiifa. Haddaad habeenkii aragto, wallaahi sasay u kugayaan, waxay huwadaan jawaan.
Xaaladda weliba dhaxanta markay
Xaaladda dhaxanta markay noqoto, walaal, wallaahi Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Cuntada way iska helaan oo dee xataa darbijiifka waxooda way iska helaan, laakiin xaaladan aad bay u adag tahay.
Dhaxantan imika jirta waa aad bay u adag tahay, ha.
Dadka i baahan iyo inaan baahnayba way jiraan, laakiin taana aan ogaano insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayadii magaaladaaba kala barh baa ku dhintay dhaxanta.
Dhaxanta, wallaahi dhaxanta dhacaysa waa -7.
Haa, wallaahi bilaahi, aad bay u adag tahay. Darbijiifka laftiisa waxaan leenahay meelo badan oo lagu xanaaneeyo, balse haddana ma dhammaanayso. Dhakhtarka waxaa kaloon kula kulnay maanta agaasimaha Mustafe Faadumo Cabdi Kaahin. Si qurux badan agaasimadii agaasimuhu si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin cid kasta oo aragta qofka xanuunsanaya ee dibadda jooga ee soo qaban kara inay diyaar u yihiin. Imanka waqtigan xaadirkaa raggii lasoo xareeyo, innaguna wixii aynu ku caawin karno ee ah agabka, maxaan idhahdaaye, hadday noqoto xagga dharka, kabaha, kabahana sidaas leeg way tuurayaan baa layidhi. Marka loo keeno kaba, maxaan idhahdaaye, cusub hadday helaan, isla maalinta labaadba way ka kabala-yihiin. Waxoodu waa joogto, waa baahi aan dhammaanaynin, waa baahi goor walba taagan. Ilaahay baana, maxaan idhahdaa, gacantiisaa lagu oonbaxaaye, lagu dhargaa insha Allah. Waynu nahay dad kolleyba may dad maya, marka hore waxaynu nahay aad isugu dabacsan, isugu wanaagsan. Si markaad u eegto haddana wadamo badan oo ictiraaf haysto oo inaga dawlada inaga waaweyn markaad eegto, Axmedow, waynu in badan waynu xagga taakulaynta waynu ku dhaannaa. Marka walaalkay Axmed baan ayaa soo jeediyey fikirkan, xalay buu ila soo hadlay, mana dhammaanayso insha Allah. Axmed wuxuu taagan yahay, uu dihin yahay waqtigii 2014 berigii bulshada reer Somaliland Nimcaqiira ii bixisay ee meeshaan istaagaba aan ooyi jiray ayuu Axmed taagan yahay. Waqtigaana qofka waa laga faa'iidaystaa waxyaabaha uu soo haa uu keeno.
Ilaa waxaanu soconaynaa jiidda haddii la yidhaahdo. Barnaamijka noogu xigi doona wuxuu noqonaya, Axmedow, halkaynu tegaynaa markaynu imika insha Allah?
Waxaa tegi doonaa ilaa xarumaha ciidamada, ciidanku waa fadhiyaan.
Haa, jiidda.
Ilaa jiidaan tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Inagoo qaadayna.
Anagoo qaadayna heeso qaadayna iyo heesiyaha.
Heesteenii aynu
Alla waa ku dhaadanaa, alla waa ku dhimanayna. Iyo heeso badan anagoo qaadayna insha Allah.
Haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka muhiimadeenu waxa weeyaan yani inta liidato iyo waktiga baahida degdega markaa loo baahan yahay.
Haddaan ciidan ku dhisnayn. Maxay ahayd, Axmedow, heesteen?
Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada halyeyga ku dhaadate dhiigiyo
Anagu naga dhashaa.
Maraqiiba hadda inoo yimid.
Allo waan ku dhaadanaa, allo waanu dhimanaynaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, allo noo dhowr, allo.
Yesle kaasna wuxuu ahaa wareere.
Waan ku dhaadanaa, allo waanu dhimananaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, allo noo dhowr, allo.
Warye.
Waa kaas iyo qaar kaloo badan insha Allah. Waa ha socota sheekadu haddii Alla yidhaa. War Xirsiyo, bal ii waran.
Horta anigu gorahan waan dihinaadii.
Haye, maanta marba ninkaa Xirsi marbay qaban gaadheen qoladii. Ya, horta maxay ku yidhahdeen? Maxay kaaga shakiyeen? Waa ku yidhi ninkan iska reebe.
Iska joogi guri, adiga kaa tegeysa.
Haye.
War raacina nala jooga annaga waa
In yar baa lagaa helay sooma?
Waxbaad adigu.
Hay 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 haye eedo, haye eedo.
Horta waan kala xitaa Axmed laftiisa.
Haye.
Midba xagga dambe ga yeedhiyo lahaa, waa ninkaas meel naga tegi moogta.
Kii muxuu ku yidhi markii igartay ka sheekay bal ninkaas?
Sheekada.
Calaykum asalaam inaad.
Sheekadii ugu macaanid baan idin hayaa.
Haye haye.
Siyaad Barraa wuxuu yidhi waxaan soo boqonayaa dhakhtarkan oo kale moogta.
Haye.
Waagii dowladda Soomaaliya jirtay.
Haye.
Dabeetana waa ciidamaha soo raacay moogta.
Haye.
Iyo sidaa loo gelbinayaba.
Haye.
Mid baa arkay moogtay, dabeetana saas oo eegay. Howlo.
Haye haye.
Mid baa arkay suu kuwii kale u tagay, waaryaadhahe.
Haye.
Maanta kii ugu waalaa ee ugu xooga weynaa ayaa la wadaa la soo xereeyey.
Haye haye.
Soo tobanaysa waar naga qabtaa noo soo gelinin ninka waa le hadda Siyaad Barre.
Siyaad Barre ka shakiyey. Haye.
Marka Horta Nimca Degan iyo Axmed Weli Furle, waxaan leeyahay Axmed Saki baan leeyahay, waan iska galay weligii.
Ila soo hadal. Soo wada hadalay.
Waxaad maanta qabatay shaqa aniga sida la waday shaqo horta aad u wanaagsan baynu qabanay oo
Haye, haye, haye.
Oo muslina oo Somaliland ah.
Haye.
Dadkeennan qof walba qofka aad dhaantay ee kaa liita waa inaad caawisaa. Haddaan la iskacan qaban waxba ma soconayaan. Maanta waddankeena cidima ictiraafin, weli ictiraaf
Isku duubniba dadkeegow dulli kaga baxdaan, dadkeegow nolol daacadiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Kudurduurataa.
Duubnidu waa asal.
Absolutely.
Alla iscaawiyo. Maxaa waa maraqii adduunka.
Maraqii baa noo soo dhacay, intaasuu daarnaa maalinkan maanta ah lifekani.
Heestii magaalada Inaad heestii magaranaysaa.
Goobtu waa Laka Asal weeye, magaalada Hargeysa ya.
Wanaag xuma kama dhexlaayo.
Haye.
Ninkii nafsigii la buuxshay wakaa dhinacyada ka taatay.
Haye. Haye.
Dhallaankeeniyo caruurta waraabe ku dhowri mayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsoon u helon dadkayga dhulkayga jooga caawiya.
Absolutely, absolutely.
Madwaalintii.
Asxaabta intii isalaantay, intii aanan arkayn iga dabagee.
Nimco, af Carabiga ma taqaanaa walaa?
Wax yar baan ka aqaan.
Allah aniga.
Maxaad u baahan tahay?
Allah aniga khataraad.
Ma Allah kugu maxaad ka taqaa? Jabuuti baad malaa kusoo bartay walaal, hore kugumaan ogeyn.
Maya, soo jeedaan sheega Carabiga.
Haye.
Bad ku jiraa, bad ku jiraa.
Jabuuti buu kusoo bartay.
Bad ku jiraa.
Almatati.
Haye.
Min aldakhtaraati.
Haye.
Altagati.
Walaal, waa maxay almaataati min aldakhtaraati?
Subaxaati kalahaati dhakhtaraati tagaati mana wada bixin carabiga.
Ma intaasa?
Runtaa weeyaan dee.
Ma saxdii baa?
Maya, saxda adu ka kala taqaana.
Weliba sidaan u dhegan lagu
Minal dadka alxanuusaati aldhimraati tagaati soo daawadata soo eegaati.
Haye.
Minal xaalaati kujiraati.
Haye.
Marka alla iscaawiyaati.
Mid baa wuxuu yidhi mataqaanaa halkaa kaa yar dhex gala Axmed.
Wuxuu yidhi midaa ku yidhi ciid baa ahayd moogta. Ciid mubaarak, kulli caam wanta bikhayr.
Hay.
Susi waa ninkiis isaga jawaab moogta. Kulli nafsi daaqatul mawt wallahi inaad marka aniga carabda aad u yaqaana moogta. Marka
Ingilishtaad ku hadashan aan kuma hadlo.
Haye, keebaad ku hadashay? Wallaahi mid khataraa la sheegayo.
Anaa rag u diray.
Ayo.
Qolyo dhan oo waxa la yidhi profesooryo ahaa ayuu Axmed oo aad ka saartay bal xaalad ay ku jireen horta maalintaas bal ka sheekee.
I speak English well. Oh.
Haye.
What are you talking?
Hey.
Look at this lady, how she's talking. I speak English very well. Oh.
Haye.
Today we came here to eat. What they doing? These guys? Why they don't bring the food? Oh.
Sorry, sorry. How about if it why
Look We are waiting.
how about if you interchange your free boys? Can be soccer you know can feel Somaliland. I'm just not Waxba ka sheeganay wallahi.
I cannot understand this boy. How long we waiting? Go?
Malawad ka adkaa.
Wallahi billahi taala.
Kaaga halkee lagaga hadla?
Egas way sana wallahi waxaan kugu daray billahi I don't look.
Look at me, look at me. And listen to me carefully.
Waaye, waa maxay macnayn muxuu
And shut up, please.
Waaye.
We are coming to here to eat food. Oh.
Food, oh.
Still not coming. What they doing? Oh.
Ma jiri caqarisi la qori dhigay garaa ku guriga gadha seere galbe garaa shaaha. How about if interchange your free boys? That would come.
Intaasina waxay ahayd qadar qoslin ah. Khayr baynu isku ognay dhammaanteen. Suuqeen waaba xaamiye, imisaa daawanaya?
Wallahi.
Waan idin jecelnahay.
Imise wuu ku jirtaa?
Inteere maraqa aanu cabno isagu xagga.
Mise wuu ku jirtaa?
Waxaa laygu qasbay goorahan baan inaan snap samaysto. Snapku intaa miyuu ku sugi lahaa? Miyuu ku sugi lahaa?
Aniga uu sheegtaa wallahi.
Waraa snap.
Aniga markii ugu horreysay uu soo gasho adduunka lifekii u aragto saacadkii dhan saa u haysato dhibaato.
Alla alla, kanaa ka fiican.
Snapkii degdegii wuu fiican.
Dee walaal, ma hadal baan ku 5 daqiiqo kusoo koobi karaya laba laba daqiiqo.
Degdeg wuu ku eeshataa, wuu ku eeshataa, wuu ku eeshataa wallahi.
Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin. I love you all. Ballanteenu waa ha la iscaawiyo, gacmaha ha la isqabsado. Waa idinkaa haweenka iyo ragga inaan heer dhaqan celis u sameeyey ku surwaalka ka dhacaya dumarka haye haye haye, war waaye waaye, waan idin salaamay dhammaantiin.
War way way.
Wasalaamu calaykum. Xilligii qadadaa la gaadho, waa idinkaa. Bye bye.